Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado carwada bandhigga buugaagta Muqdisho, oo aan ku arkay buugaag fara badan oo aad u kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro, aqoon-yahan, abwaaniinta Soomaaliyeed oo xikmaddoodii iyo suugaantoodii lagu soo ururiyey. Waxay ka turjumaysaa, dhiirina gelinaysaa dhallinyaradu inay ku tartamaan aqoonta, in qalinka la isticmaalo halkii qoriga laga isticmaalayey, inay dhallinyaradu tartan u galaan, ku hirtaan, qof waliba afkaarta faraha badan ee ku duugan ee nabadgelyada wax ka taraysa, horumarka wax ka taraysa, dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed wax ka taraysa ay ku soo bandhigeen kuna soo bandhigayaan. Waxaan aaminsanahay inay tahay tusaale aad u fiican. Waan ku hambalyaynayaa, waa ku bogaadinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee buugaagta qortay ee ku soo bandhigtay maanta bandhiggan. Waxaan leeyahay kuwa kalena ha ku soo hirtaan, ha isticmaalaan qalinka, dalkooda ha aaminaan. Aqoonta iyo qalinku waa waxa ummadi horumar ku gaadho, waa waxa ay dalkeeda dib ugu dhisi karto, waa waxa ay ummaddu isku dhexgeli karto. Waayo, markaad suugaanta wax ka qorto, markaad dhinacyada kala duwan ee cilmiga wax ka qorto, waxaad helaysaa cid bah ku ah. Waxay keenaysaa isdhexgalka gobollada kala duwan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Waxay meesha ka saaraysaa qabiilkii. Marka waa fursad aad u fiican. Xukuumadda Nolol iyo Nabad way dhiiri gelinaysaa, Ilaahay idamkiisa, qalinku inuu noqdo hormuudka dalkan hoggaamiya ee uusan noqonin qorigu, in nabad laga shaqeeyo, nabaddu ay noqoto tahagda ummadda, isdhexgalka. Aad baan ugu faraxsanahay, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.